Aqoonaa gala. Marka AJ Family, ninkan waxaan rabnaa arrintan inaan labadiina aan wax ina banaankana waa aragtay reerka markii la dhigay, mar labaad uu soo laabtay, mar labaadkiina codadkii isagoo naaga shukaansanaya wixii oo dhan wuxuu leeyahay xaaskaygu ninkan u diray TikTok kusoo taaggaray. Ka dhaaftid waxa cad aad ku haysatid oo ninkan uu leeyahay wuu dhibaateynaya oo uu kaa galay inaad noo sheegtaan rabnaa. Adaana noo bilaabaya, insha Allah.
Waxaan kugu arkaya magaca Sweden. Maxaa ku arkaysaa, walaalaya? Ninkan naagaa meesha u joogta haddadan oo cod ka soo dubta iisoo dirta aniga. Familkiisa ma runta u sheegtiin oo tirahdin, "Waraa niyow, lugaha dhulka dhigo, familkaaga iyo caruurtaada heeso, caruurtaas quruxda badan oo adeerku u dhahay la joog maali dhaho"? Maxaa loo leeyahay waa ku arkaya iyo maxaa ka arkaysa dase ee Serbiya? In madar qaladka ka daaya ninkan, caruurtiisa iyo familkaaga heesa dhaha.
Anaa kuu sheegaya.
Kama soo saarin.
Intuu joogo.
Codaan daaraya haddadan gabar Sweden joogto buu la hadlay haddadaan isagu waxaan dhan ula sheekaysanaya waa wax TikTok aniga ii follow gareeyay, saaxiib ila ah. Naag buu intuu la hadlay wuxuu leeyahay, "Quruxay, fiiri ereygan qurux."
Nio AJ, horta nin fakfakadaa tahay waa kuu jeedaa. Nio ragga, ninka ragga hal maruu geeriyoodaa, mar labaad ma geeriyoodo, waa inaa ogaataa. Aniga intaana ka ahayn ilmaha kasoo jiida waa u dulqaadana haddaa kule aniga. Macnaha intaa ilmaha kasoo jiida ahayn ninka ragga waxaa waaye intaa ilmaha kasoo jiida ahayn ma soo maraayo, ma fahanti? Wax walba waa la kulmaa, rafaad, baahi, gaajo, laakiin ilma kasoo jiida ma dhacayso. Adiga marka halka mid aa kulahay waxay tahay, niyow, nin ragaa tahay, ana nin ragaa ah, inaa banaanada iga qaadato, aad codadkayga malaayada magaalada aad kusoo dhex dayso, adiga waxa aad ka faa'iidaysid oona ahayn inaad guri dumiso horta ma jiro. Habarteeday ka taxashaa lilah dib dambe inaa u calaacalin AJ, ogow haddaa kule aniga.
Waa ku jeclahay meesha soo taqaanaa.
Kalba waa ku imaanaa Serbi, gaajo waa walaa wax yaalo malaa, ma fahamta meesha waa Wasiil Boy, ani iyo ninkan inta aan noolnahay ma heshiihayno, dib dambe olama heshiinaaye.
Wax noo sii daayo.
Wuxuu ayaa soo daayo.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowda oday habeen maalinka ku tabaadgeed baan ku salaamaya. Saaxiib, ninkii Siciid Serbiya iyo AJ Family oo dagaal xun ka dhex qarxay ayaan kaa dabageyn doonaa. Saaxiibayaal, wadankii ayuu ka cararay ninkii Siciid Serbiya, Sweden ayuu joogaa. Bal haddaba saaxiibayaal, Soomaalidii ayaa u garqaadaysa, qol ayaa lasugu keenay, arrinkooga ayaan kaa dabageyn doonaa. Ninkan waxa aad ku haysata caddee ayaa lagu dhihi ninkii AJ. Saaxiibayaal, markii ku horeysa hadday taan ugu soo bir channelka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii, bal la daawo.
Sax.
Meesha waxaa ka wadnaa waxay tahay, Siciid hadduu isu soo dhiibo, Siciid waa nin dhalinyara, isaga laftiisa waa wadanaa. Hadduu isu soo dhiibo uu dhaho AJ banaanku idhigay, waa ii jeedaan maanta homeless inaa ahay, waa isdhiibay, annagaaba la shaqaynayna. Laakiin maalin kasta dhulkaa lagu jiidaa ilaa banaanka la dhigo oo jidka uu seexdo, see la yeelaa? Marka ogaaska inuu isdhiibo waay baba mintid eh ya.
Macawiisley been iskuma dhiibtay xooro, bal waa arkaynaa. Salma, soo dhowow in adeer. Family cadaan horta saddex family oo qurux badanaa nala joogto. Ina Cali Dheere, aadaan kuu salaamaya in adeertay, soo dhowow. Barnaamijaana ku jirnaa, waa kusii darsan.
Ani xataa family cadaan ahay, laakiin waa qarsoonahay, ma garat?
Soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhawow xoor, hadhuumana marka hadhuuman luuqa soo gal. AJ Oxlam brother, WC boy, gurceelkeygii, xoor Xalane, Cabdi, kulligiina soo dhawaada iyo wiilka sharafta loo
Horta Salma, caawa horta sharaf bay noo tahay walaashan inaad noo timaadid. Sidigeenna waa salaamaynaa. Horta soo dhawaada ina adeer. Ninkan AJ Family waa taqaan, Serbiana waa taqaan, dhinaca cadaanka idinka nooga fara dhuudhuuban, laakiin laba wiil oo laba gabdhood oo cadaan oo dumaashaashan kala qaba ayaa si xun ayaantan hawada isku cunay oo isku caynaya. Arrintoodii iyo dhibaatadoodii anoo fiidiyaashii la isku dirdirayaa. Labadan dhalinyarada gartooda inaa gashaa lagaa rabaa. Salmo, arrintii meel xunay gaartay. Serbia hadda wuu ka meesha uu joogo wuu ka tegey, Sweden uu cararay. AJ Family wuxuu ku leeyahay ninkan asaa daadaansaday, sawirro jeexjeexan, dhar dhammaaday, homeless sawirro uu meesha soo saartay oo AI ka soo dhigay ninka ha.
Horta qof layskama taageero. Ninkan Serbiyaanka ma taqaanaade? Horta waa dad muslimiinta neceb oo muslimka xasuuqa oo eber ka dhiga oo aan muslim arka oo masaajidada dumiyey oo 10,000 oo wiil oo muslimiin hadda ka hor Srebrenica ku xasuuqay. Suu ku raacay asaga Serbiya, suu ku tegey?
Maya, horta ii sheeg xoor qurux badanow. Saciid ma ogi inuu maqlayo. Saciid, adresskaaga waan helay, Sweden meeshaa ka joogto waan arkay. Beri baa insha Allah ku imaan doonaa. Saa arrin yaraa leh britool gelinka hore la gelinka dambe waas arkaynaa biidni illah. Xoora, dhibaato jirta brother waxay tahay xaaskiisa wiilkan aniga waan garanayaa.
Agent oo garanaya wiilkaana gabadhiis horta wallahi maasha Allah waa gabar muslimad ah, waa gabar diinta haysta, waa gabar faamilkii si fiican daacad u ah. Laakiin inankeenii fudeed waxaa naga qaaday ah baashaal iyo waxaa doonta gal iyo meesha doonta qas, baashaalkii qaskii iyo wixii uu sameynayay baa maanta waa kaa gurigiisii hadda ku dumi raba. Dhibaatada meesha ka imaata waa halkaa. Waa dhawaa qurux badan. Saciido, adreeska brother waa helay, beriyaas arkayna insha Allah inaan ku sheegana.
Dhalinyaradan weydiinaya meeshaan XL aan weydiinaya maniyow sida AJ family qolkayga markaan joogaa u hadlaa ama waa xarig baa isku xiraayo, waa xishoodaa. Haddaad tirahdeen sidii u hadla u hadlays u hadlo freedom, freedom dream waa hadla.
Aniga waxaan ku leeyahay, aniga oo ah odagii Xawaadle, freedom u hadal.
Freedom waa hadla. Horta ninkan horta qashin waaye. Horta ninkan horta waa qashin, qashinna.
Shaashada noo garaaca.
Okay, nooy nabadoonka Xawaadle haddii fasaxa waa ku soconaa. Gabadhan hadda ma ujeedaa Xawaadle familkooda way familkeeda way haysataa. Weligeedii alleed anoo ka hadlaya maadan arkin. Xushmad iyo sharaf iyo wanaag u haynaa. Ninkan horta waa orgi in maadan reero gacaliye. Orgi waa naagtu arkabo wuxuu rabaa inuu boodo. Xawaadlana ninkan ma matalo, waa fahantay soo maahan? Ninkan aniga karbaash maalin walbaan u qoray, wallaahi beenkuma sheegaye. Haddadan waxaa aniga hayaa codaan hayaa, codad badan hayaa. Haddaa shid itiraadin kombyutarkaygan ku noqona, xafiiskayga waa daara. Ninkan haddadan wuxuu u aaday hadda gabadhan walaasheed waxay leedahay waxaan kugu arkaya magaca Masuudan. Maxaa ku arkaysaa walaalaya? Ninkan naagaa meesha u joogta haddadan oo cod ka soo dubtay iisoo dirta aniga. Familkiisa ma runta u sheegtiin oo tirahdeen waraa niyow lugaha dhulka dhigo, familkaaga caruurtaada heeso, caruurtaas quruxda badan oo adeerku u dhahay la joog maali dhaho. Maxaa loo leeyahay waa ku arkaya iyo maxaa ka arkaysa dise Serbiya? In madar qaladka ka daaya ninkan caruurtiisa iyo familkaaga heesa dhaha. Kama soo saarin.
Intuu jooga adiga?
AJ ku soco, AJ markuu soo dhamaystaa idin siinaya
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Codaan daaraya haddadan gabar Sweden joogto buu la hadlay haddadaan isoo waxaan dhan ula sheekaysanaya waa wax TikTok aniga ii follow gareeyay, saaxiib ila ah. Naag buu intuu la hadlay wuxuu leeyahay quruxay. Fiiri ereygan quruxay yaa ku barwaray? Xawaadle quruxay ma yaqaanaane. Maxaa kaa qaldan adiga?
Walba inbay muxuu dhihi waa u naceebay dadii bas inbay.
Waa nacebi xawaalaha quruxay yaqaanay ma jarteen quruxayna maba ahanbo. Quruxay, quruxay, qurux anaa naxay hadda iyo dan ilmaadaro haddaad tira codka shid waa shidaa waa naxisin. Shalay waxay jalaataan wataa xabadka iga dadaadanaysaa, maanta wuxuu leeyahay caana cabaya. Waxaan dhegeysan karnaa in madarga Cali ninka waxaa ku tirahdeen familkaaga u noqo ku dheh, haddii kale soo maahan berito markaan soo kaco caana isagoo xabadka iga daadsan yahay oo fero qaawan videogiisaan soo dhigaya TikTok. Waa kaas hadalka waa xiran yahay nimanyahow.
Siciid Serbia, waa aragtay AJ family hadalkiisa, adna adoo leexleexan Inaadeer
Okay. Okay, anna waa sii deynaa, kadib Salma u deynaa. Salma miga hormaraysaa baayo? Wax maxaa kugu taaganaa sii deynay. Okay, macnaha gabadha inay iga hormarayso, always ladies first. Haddii ayada iga hormarayso waa u codeynaa, walaashay waaye. Marka nio AJ horta nin fakfakadaa tahay waa kuu jeedaa. Nio ragga, ninka ragga hal maruu geeriyoodaa, mar labaad ma geeriyoodo, waa inaa ogaataa. Aniga intaana ka ahayn ilmaha kasoo jiida waa u dulqaadana haddaa kule aniga. Macnaha intaa ilmaha kasoo jiida ahayn ninka ragga waxaa waaye intaa ilmaha kasoo jiida ahayn ma soo maraayo, ma fahamti? Wax walba waa la kulmaa, rafaad, baahi, gaajo, laakiin ilmo kasoo jiida ma dhacayso. Adiga marka halka mid aa kulahay waxay tahay, niyow nin ragaa tahay, ana nin ragaa ah, inaad banaanada iga qaadato aad codadkayga malaayada magaalada aad kusoo dhex dayso, adiga waxa aad ka faa'iidaysid oona ahayn inaad guri dumiso horta ma jiro niyow. Marka shalay adiga markii banaanka aad taagneed aan kusoo qarxinayay oo aan fiidiyodaada banaanka keenay, adoo laamiyada iska taagan oo bus stationka taagan, dad aniga aa Washington isla degantihiin, aa Washington ka carartay New Mexico markaad tegayso, adoo bus stop taagan oo kaba bush bush wato, kuwa Chineska lagu gado adoo wato, ay video lagaa duubay. Videogaaga anaa TikTok keenay, ma fahmaysaa niyo? Marka ninka ragga jabka waa galaa, adeero, waana soo jabnay.
Guryahan aan ku wada jirno oo cadcad, habeen haddaan caawa nagala bixinin, habeen dambe waa nala bixinaa. Haddaa kule aniga no excuse, daraamo yar ma jirto. Gabadhaas wax yar haddii madaxeeda galaan, adeer, waxaa waaye garaad garaadha waa banaanka lagu bixinaya, waa baxaysaa niyo. Marka adiga marka waxaa kaa rabaa halka mid aa kule waxay tahay, niyow, hadda adiga hadda guriga ku jirtid, aniga berri guriga waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Haddaana kusoo noqonine, guri aanan dib dambe layga bixin doonin aan gali doonaa. Marka adiga garuunka habeen walba lagugu seexinaa ku dhex jir, habeen walba ha lagu garaaco, habeen walba meeg ha lagu qaato, habeen walba adoo life ku jira ha lagaa damiyo, habeen walba adoo moodkaaga saxan yahay moodka ha lagaa qaldo. Sababta waxaas dhan waa wada aragnaa anaga, ma fahmaysaa? Marka adiga halka mid aa kuleeyahay, marka waxaa waa adeer nin raga ahay, codadkan ay ugu booteynayso ama banaanka ke.
Runka.
War waa las garaaca meesha eji kelima, waana la wada garaacaa. Garaacis nooma yare.
Mudgal. Ay, ma soo
Garaacis nooma yare, garaacis waa las garaaca meeshaani, garaacis waa las garaaca meeshaan.
AJ, mud eagle, AJ waa ku siinaa in adeer mud eagle.
Ani ninkaa naga dhexeysa inaad ani ninkaa naga dhexeysa wax yar iida.
Aa dhamaysta eji, aa dhamaysta.
Ama markuu dhamaysto adaan ku siinaa AJ, waa kuu soo celinaa abu.
Okay, waay waay.
Ku soco Saciid, Saciid, dhamayso in adeer, waxaaga waxna ha reebanin. Aniga AJ markaan ag dhigo meeshuu rabo kusoo xiraa isne.
Okay, waa las garaaca meeshaan adeer, garuuna lasku wataa. AJ lifekiisa markuu soo galo qof ma soo saari karo, gabar ma soo saaran karo, keligiisa life ka dhex boodboodo. Meesha markuu ku dhex waasho lifeka wuu xiraa, soo xiraa leeyahay, message loo soo diray, hadda xir. Hadduu xir waayna garuuna ku dhacaayo. Anigana way ugu dhacday garuunkaas, fahmaysa? Anoo life ku jiro, anoo qol keliya ka boodboodayo, anoo moodkayga ii saxan yahay, waa lagaa qaldaa moodka. You have no choice, ma fahmaysaa? You have no freedom. Marka adeeroo gacaliye, aniga haddaa banaanka aaday, qubka mooska ay dhigtay, ama waa ku faa'iidi doonaa ama waa ku khasaaro. Horta labadaas mid ay noqonaya, laakiin aniga ma calaacalaya mar dambe. Habarteeday ka taa, xashaa lilah, dib dambe inaan u calaacalin AJ ogow. Haddaa kule aniga bahal diyaarad yaroo madow baa isku aniga isku laabaya haddaa kule aniga.
Ugaas, asaga wuu qarsadaa miya naagaa caddaanka?
War waxaan waa ninkaa waa qarsadaa nin ninkaa garuunka daqarka ku yaala da'arta waa yaabaysaa, wixiis waa qarsanaa, ninka waa daqran yahay.
Soo dhig, soo dhig. Marka AJ iskale Soo dhig AJ, anna meesha aragtaa kasoo xiri kartaa in adeer ku soco haddaaba listumo wax noo sheego.
Waa dhig. War waa las garaaca saaxib.
Muut eagle, horta ninkan wuxuu yidhi AJ meel iga soo qaadato. Horta intaan meel kaa soo qaadanaya cunug dhadhaan amaa tahay firi, ana meel kaama soo qaadan karin. Nin weyn oo aqli leh oo maskax lahaa tahay. AJ meelaa iga soo qaadata, waraadi kaaga maxaa kaa qaldaniyo? Meelaa iga soo qaadatay maxay tahay? Nin weyn oo laba lugood leh oo inta garka intaan la egyahay baa wuxuu leeyahay AJ meelaa iga soo qaada. Horta ani meel kaama soo qaadan. Nin aqli lahaa tahay, nin magaalo joogaa tahay, nin Ilaahay subxaana watacaala warsiiyaa tahay. Waxaan ku weydiiyey waxay tahay, anoo horta lama garaaco, weligeena lama garaacin, weligeena wax ma garaacin. Haddaa kuu sheegaa in la ii cagajugleeyo, in la ii cagajugleeyo waa laga yaabaa, taas bee kugu sheegayay, laakiin weligii Allah anigu gacan liima taabsiinin. Dadda kuu sheegaya, gabdhaha oo Maraykanka ana dagaal maba yaqaanaanbo. Firi, xanaaq xanaaqaas ma lahan. Gabdhaha oo Serbiyaanka ah oo xanaaqsan waay waxa maarata dadka garaaco. Horta kuu sheegaya, mogtahay horta ceeb waxaa maanta labadan intaa meel saaranaya waa la garaacaa lama garaacina gaad. Horta adduunyada ujeedaa maanta waxaa socdabo garaaca ka hadlaynaa anaga warka waaweynaa dhib ma lahan. Mi horta waa qaldan tahay, qaladkaagan aan ku siiyo. Adiga Salmo horta labada qof la garaaco horta waa labadiina.
Wala bursaale ma garaaco maal dhax.
Haddii kale laba xawaal.
Ma garaaco, waa la
Laba dilaa la dilaa maanta, laba dilaaye. Salmo geeska dhanaa bararsan, Cali Dheer habeen debaa ka tuurtay.
Horta caawa habiya naasir badanaa fakata, ku soco.
Salma iyo ninkan, Salma habeen hore ninkii bahal xuno maas uu haystay oo waaguu dhashay uu haystay bay ka dhumisay. Waa xanaaqay ninkii kabtiisa dheer
Wuu soo bursayey, waa ka orda, laakiin waa lagu dhaadheeryaa, wuu kufiyey.
Kabtii ka daba tuuray. Kab intee leegatay? Maxaa waxay leegtahay? Albaabay leegtahay. Marka horta waa ujeedaa, waa la dhiban yahay meeshaan. Horta AJ qof lama garaaco, waxna lama garaaco. Nin iska happy ah waa gabar jecel oo haystaa, maasha Allah. Serbiyow, ana hadal waxaan kugu soo dhameynaa, gogoosiga waa la iga dhamaadaa. Aniga hadal waxaan kugu soo gabagabeynayaa, haddaa iga xanaajisa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkaaga daaraa. Maanta intaas dhalinyaro oo walaalahan la joogaa Soomaali ah, kaasinkayga waa ujeedaa, xoor waa ujeedaa, ninkaasaa wax meesha dhan igu dhow, ninkaas maaragtay in adeerkaya ku jiro, inta kale dhan waa wiilal Soomaali ah. Waxaan kaa rabaa mataqaanaa inaad farax iga qaadid.
Cod dambe kaama soo gelinayay, wax dambe kaama hadlaayay, farahan kaa qaaday, intaas iga xira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anna eja ku fogaanin, kadibna dadkeena meel saara, anaga falaqadeynana waana siinaysaa. Salma, ku soco.
Xalani kaas waa ku salaamay. Dhammaantiina kulligiina madaxa ay wada saaran tihiin. Horta AJ wuxuu sameeyey waxa weeyaan waa dagaal qaboweed. AJ qabiilaa wato, qabiilaa maantoo kale i wado, igu qaado, xataa haddaa khaldana igu qaado banooniga la salax. Brother, dhibaatada aad sameysay waxay tahay dab baa shitay, bansiin baa gelisay, nin baa guriga kasoo saartay. Hadda ani Caldheeruhu inuuna kala furo, wuxuu dhaha hoteelka 3 beri isku xigta ma bixin karay, Salma ku yimaada, stress ay ugu furan. Okay, AJ marka brother, waxaa adiga furtay hadda inaa ka leexatid oo tiraahdid aniga hadda waa kaa aamusay, hadda kadib kaama hadlayo, qalad weeyaan. Ninkan nin caruur heystuu ahaa, guri degan buu ahaa, nolol qurux badan ku jiruu ahaa. Adaana ka laba xawaadla, sug sug, maanta laba xawaadlina gurigooda ka dumaysa keentay. Ilaan Saciid hadduu banaanka taagan yahay, hoteelka shanaad yaa bixinaya? Inaa meeshaan soo geliyo weeyaan. Ninkii lugaha dheer hadduu loo mar ifiirina waa ka intaan noolaa nin xawaadla banaanka ani kuma deynayo, dhiiggaygaa ka weyniyo.
Salmo, dhegeysa hadalkanaa watay marka, dhegeysa hal mar yiriisa marka, dhegeysa marka waa iga xanaajiseen.
Xamaadi soo qabta, ku soco, ku soco, ku soco eje. Eje, ku soco.
Ah, 5 seconds.
Maanta soo dhow nimay xorow baasha ani adii Gurceele iyo Wasil iyo iyo Xamaada nagu soo noqonay.
Salaama maqaawirta dhammaan.
Dadkaan aan dhegeysano, markaan jabkooda dhegeysano, dhulka cad inay meel barakeysan sii tahay in kale anagaa go'aan gaari doono. Xorow uga garaad marka insha Allah nimankaan hadda meeshaan ku soco eje.
Waa ku imaanaa Serbi, gaajo waa walaa, wax yaala malaha, ma fahamti? Meeshan waa ku wareeray. Waxaa waaye qalbi Washington inaa imaado ma ahane, aniga jid kale ima furno, ma fahamti?
Haye, Sarasota deedi.
Yaa.
Sarasota.
Hadda maxay leedahay qalbi? Serbi usoo goy, Washington imaan way leedahay.
Aabaheed ma lagu deyi karay?
Ay, warkaas waa fadhiyaa suqaar caadi ah miyaa macnaha? Diyaar waa qalbi, diyaar waa ku imaanaa balaba yaa.
Haye, ma.
Haye.
Okay Salmo, ninkee saan maxaa qabiil ugu weliga allaha gabdhaha u hadli jirtay, maanta gabar Soomaali ah wuxuu beentu sheegaye qalbi qalbi ku haya.
AI uu ogyahay mala waa codka noocaas yahay.
Wallaahi bilaahi tala inuu ay ahayn mid kalaan kuu daaraya haddana. Wallaahi gabdhaha u hadashaa waa ku ogaa, gabdhaha madax u tahay, gabar walaashayaa tahay, gabaraan jeclaa tahay.
Dhulca, Thank you, dhulca, thank you. Markaa dhamaystimay ku soo celi.
TikTok. TikTok maalintaan soo gashay ilaa hadda waa ogtahay, ani weligay ilaah ku support garan jiray, adoo balaa ku bursanaysa waa ogeed. Ninkan ani waxaan ku support garan lahay waxay tahay asagoo xaas qurux badan, cayaal qurux badan qabo buu wuxuu hadda fiiri koox wuxuu la soo baxay dhul cad la yidhaahdo. Ilaahan kugu dhaashay, gabdhaha wuxuu naga baraya fiiri, dhul cad waxa laga wada garanaysaa soo maahan? Dadka wuxuu ku yidhi waxaa waaye gacamaha waaye iyo jirka waaye, ma ahan?
Gacnaha.
Ma dhul cad bas.
Gacnaha.
Haa, ragga kulaha ragga waxaa leeyahay ul calaal dhaaf, ul waad garanaysaa, wax la qabsan karo waaye. Ul madow kulaha, ul madow. Fiiri ninkaas hadda waa kana inaad codkan sii daarayaa, codo badanaa hayaa, bal wax yariisa aniga soo waana dhibayaa, laakiin aa ii daaya markaan codka soo deysto.
Ku soco bal Saciidow, mid ka soo bax brother, codkaas AI muu ahaa?
Adiga Saciido, wax cod ma noo haysaa? Aan xoor iyo aan kaga hortagno, wax cod ma ii haysaa hadda mise?
Meesha waa ku jabanana, xalada waa ku jabanahay.
Waa ku jira, codna ma hay ninka.
Qalbi ay iwar seeta xaaladda ka waran?
War adi Siciidow.
Fiican xabiibi, xaaladaada ka waran?
Waa kuu fiicana walaa, caafimaadka war maxay saa?
Walaahi tumaa markaas.
Qalbi waa kuu fiicana walaa, intaan kuma arkin, xagee ka baxday? Waa iga mashquushee.
Walaahi xabiibi, iska busy.
Warasi qalbi, Nairobi usoo socdaa, moogtahay? Surprise kaaga dhigi rabay, laakiin waa iska kaa sheegaa, dhib ma laha, ma fahamtid? Nairobi in adiga ku arka bisa umaanaya ka hor.
Balaaya ku aragtay.
Xabiibi, sidee camal yani xasla kugu waaye maxaa hortiis?
Qalbi hadda xaas leena caadi waan ilaah afar ii baneeyay, maxaa dhacay? Maxaa igu diiday? Yani caadi waa nin ragaa afar oo guursan karaa, ilaah ii baneeyay.
Maya, maya, dhulka cadaanka lagu ogaayo goormee kusoo raadisay?
Qalbi ada dhulka cadaa weli ma iga daba wadaa? Dhulkaas cad ani waa iska kaftamaaye, waxaas kaftana iga aad dhulka madow lama huraan waaye, lagama maarmo, waa lagu soo noqonaa, mogta.
Dhul cad alla kuma
Dhulka socdaan kugu ogaay.
Yaa
Laakiin dhulka socdaan kugu.
Hadda ani waa soo socdaa, ma waxaa leedahay imaan ma leedahay marka? Yaa.
Dhulka socdaan kugu baayay.
Qalbi, waxaas ma iska dhaaftid? Waxaas wax fiican ma ahan. Aniga waa iska kaftamaaye.
Haddaa xaasilo ahaan lahayn, haddaa xaasilo ahaan lahayn, ifan waxaa dadka dhihi lahaa welcome.
Haddaa single ahaan lahaa isku ilaawi leed miyaa macnaha? Maxaa dhahda?
Ninkan soo shidnaa toban bilood haddaa xaasilo ahaan lahayn, you welcome ku dhihi lahaa.
Okay, hadda marka waxaa waaye xaasaa leeyahay, saas ay ugu buusay miyaa macnaha? Ee qofta wax ma kala ogee, waa ma fahmaysa in ani xaas le.
Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuul. Qoftan wax ma kal ogey, waa fahmaysaan.
Laakiin eji hal mid aniga ku wata, xaaskiis buu inkirin, waa la dheeri Allah xawaadluu la sabsan.
Ani hal mar masiidan karaa, waxaa tusaane kaamirada furnaa.
Ninkan AJ ninkan codoo wataa ay macawisleyga og salaama nabadoonkayga dhegeyso.
Ninkan yaawa?
Ninkan codoo wataa AJ Saciid Saar bi ku soco marka. Yaa war dhulka cad dagaal xumaa, war sawirkaas
Video waa daawaay.
Eji ma dhagax la soo istaajiye?
AI waaye.
AJ muudgal, muudgal AJ. Ee codba maqloonahay ee Saciido muudaa ku jirtaa. Wax cod iyo asoo Xaliimo la sheekeysanaya ma haysid ma AJ?
Taas ma haayo, ma haayo taas.
Waa hal iyo eber aan jifnaa marka.
Nin tarjiim fadhiyo waay. Marka maxaa daawanaynaa katiinkiisa?
Maxaa micno sawiradaas, maxay micno leeyihiin marka walaalkayo?
Macnaha markii guriga laga soo saaro, waa maalinta guriga laga soo saaray, meeshaanoo fadhiyo, waa kaasaa meeshaasoo fadhiya mujida, waa kaasaa.
Salma, Salma family cadaan ciyaarta naga daaya ana wareeg.
Waa ka derbigaasoo fadhiya saaxiibkii, waa kaas.
May Wallahi bilaa, laakiin cadaanka markii dadka soo saara darjiinka fadhiisanaa. Wallahi ana caldheer mar walba igu xanaaq, darjiinka fadhiistaa, wallahi alcadiim.
Waa ka derbigaasoo fadhiya.
Alaabtaas meesha isla fadhiisanaa waa isku yaqaanaa.
Waa ka saaxiibkii.
Mudigal mudigal de, mudigal de.
Hay muudgal, muudgal Saciido ku socay.
Ay igu socdo. Qalbi waa ku imaanaa Serbi gaajo waa walaa wax yaal malaa, ma fahanta? Meesha waa ku wareeray. Waxaa waaye qalbi Washington inaa imaado maahan, aniga jid kale ima furno, ma fahanta?
Waa naag Maraykan joogta tan.
Yaa hadda maxay leedahay qalbi Serbi usoo goy Washington imaan waa leedahay.
Aabaheed ma lagu deyi karay?
Qosolkan fiir adi.
Ay, warkaas waa fadhiyaa suqaar caadi ah biyaa macnaha.
Gurceel iyo Xoro, Gurceel iyo Xoro baa soo baxdaan ilma adeeryaal.
War ilaa niyow dadkan mas haa in adeero ilaa dadkan niyow quruxdayna tusi jiray, ilaa xoogaa kuleyl baa ku shidnaa dadku. Wallaahi walaalaheen inaa u gargaarnay ahayd arrinkaa baa duu jiray. Horta waa soo dhaweynaya dhammaantood. Dagaalkana waa adkaa. Niman waxaa dhihi lahay intii horta meesha in meeg laysku qaatay miyaa u keenteen, mise dadka in maslaxad lagu galo oo xaaladda la dejiyo, mise qof walba in ay kuleylka iska saarto oo waxay haysta sii daysaa ugu tala gasheen wax dhow sii daaya
Wasiil boy, ani iyo ninkan inta aan noolnahay ma heshiiheyno, dib dambe olama heshiinaaye, wuxuu ayaa soo daayo.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi horta haddaa maxaan idinku
Horta intaada garta gelin brother, iisoo falowga iisoo celi bas, lacagta ii diidan tahay futureka.
Isug waayahay. Waxaan ku dhahay horta waa idin salaamayaa. Haddaaya maxaan idin dhahay? Waa kuu soo celiyey salmaynaada. Haddaaya maxaan idin dhahay? Anigana tiim cadaanka kuma jiro, aniga carab waa tayda, ma garat? Saacaddaas laga bilaabo. Midda labaad niyo arrinka meesha yaal wuxuu yahay, horta sheekada way iska caddahay. Balaaya caddaan u dhawaato, waxbaa is uleynaya iyo waxbaa guri laga saarayaa.
Cabdi aa taa markaas waa kasii fogtahay adiguna.
Iisug, iisug, horta balaaya u dhawaata.
Siita.
Midda kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay, horta codad kale aniga hayaa. Ninkan waaba tabliiqba, Saciid waaba tabliiqba. Codad kala hayaa, dhalinyaro Soomaali ah intuu gruub iskugu keenay WhatsApp uu leeyahay naagaha cadaanka waa naaga fiican, dhul cad baa inta yaalla, soo guura, soo qaxa, isagoo leh.
Kasoo qaxa gabdhaha Soomaalida, dhul madow faa'iida male, balaayo isagoo daldalaya, ma garatay? Ninkan wuxuu u baahan yahay dhaqan celis.